Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaaleyga waa idin salaamay mar kaliya muuqaal kale cusub. Soo dhawaada asxaabay. Waxaan filaya inaad caafimaad qabtaan, habeennimo wanaagsan, soo dhawaada. Caawa waxaa noo wadaa insha Allah hadduu Ilaahay idmo kiliib yar oo dhiirigelin ah, oo runta dhiirigelin u ah dadka maaragtay xanuunsan ama xanuunada ruuxiga ay waxaastay ku dhaceen, ma arkino u dul qaadan waayey, ama ma arkino mararka qaar is yiraahda inay qof mar u sheegaan xanuunkooda, yacni ay kusoo dhacdo. Waa dadka qaar isku mid maahan. Dadaa markay xanuunsadaan Ilaahay Allah subxaana watacaala u carara oo salaada iyo Qur-aanka iyo Alla bariga ku carara. Dadna waxay sameeyaan markay xanuunsadaan oo xanuunka u dul qaadan waayaan, aday kusoo wacee, qoftaani usoo wacee, qoftaani u sheegay xanuunkaasay ahaaya, saanaa lii haayaa, maxaa weligaa waxaas kale ma aragtay? Su-aalaa dhammaad lahayn oo maantan adiga waxaa ugu jawaabta aada garanay ay kugu wareerinayaan. Kiliibkan marka dhiirigelinu kuu noqonaa waa gabar noocaas xanuun maarata iyadaba soo martay. Qof walbana waxay tiri waan wici jir oo familigey kamid a, waxaan u maley jiray tiri inuu qof wax iga qaadayo, inuu qof xanuunka iga qaada, laakiin kadib waxaan ogaaday tiri inaan natin qofna wax iga qaadaynin ee keliya Ilaahay subxaana watacaala keliya uu iga qaadi karo. Marka kiliibkaas waa noo soo dayna insha Allah, waana daawanaysaan oo waad ka faa'iideysanaysaan. Balse marka ugu horeed waxaan idin leeyahay kalsoonida horta meesha laga helo oo saxda ah waa kitaabka Ilaahay ayaa kalsooni laga helaa, asagaa caafimaad laga helaa, asagaa wax walba qofka maarkino uu kalsooni uu ka helayaa. Qofku markuu markasta Ilaahay u dhow yahay oo dembiyada iyo waxyaabaha qofka u keenaya inuu cibaadada hore ugu markuu ka gaabsado, qofku kalsooni uu helaa. Wuxuuna ogaanayaa maalin kasta meesha uu ku sugan yahay, wuxuu ogaanaya markuu Alla ka cabsiga qofku u dhow yahay. Weliba markaa xanuunsan tahay oo xanuun aad dareemeyso ayaa waxaa la rabaa markaas aadna Ilahay ugu sii dhawaataa la rabaa, moogtahay. Dadaa markay xanuunsadaan salaada ka caajiso, Qur-aan warkiis daay. Xanuunaduna dee isku mid maahan, Ilaahay naguma rido. Intii caafimaad qabtaay ma dareemi karta, intii xanuun aragtay ama dhib soo martay ama caafimaadkaba loo diiday ayaa dareemi karta. Laakiin qof caafimaad qaba alxamdulilah oon weligiisba xanuun Ilaahay nagu mirido uusan ku dhicin, ee xanuunka ugu dhacaaba uu madax xanuun iyo allergy iyo haragab iyo wax lamida uu yahay, ma dareemi karo runtii nimcada qofka xanuunka haysato ka maqan ma fahmi karo. Marka qofka xanuunka ku dhacaya wuxuu fahmi karaa waxa ka maqan oo nimco ah iyo wuxuu ku jiri jiro awal caafimaad ahay, qofkaasaa fahmi karo. Marka walaalahayga qaaliga, mar walba kalsoonida Ilaahay subxaana watacaala Allaha nagu badsho, qalbigeena Ilaahay qawiga ka dhigo, kuwo Allah ku kalsoon oo Ilaahay leh Allaha naga dhigo. Qofku hadduu og yahay qadar kasta u yimaada maanta inuu Ilaahay u keenay ama inuu Ilaahay u qadaray, hadduu ku kalsoon yahay qofka wax kama halaabayo. Xanuunka xanuunada ugu weyn haddii lagu sheego, qofku markuu naxo uu isku dardarmo, waa bili aadan oo daciifahe, haddana wuxuu dhahayaa yaa kuu keenay? Ilaahay baa kuu keenay. Wuu sabrayaa, Ilaahay buu u noqonayaa markuu Alla soo xasuusto. Marka warkayaa idinku badinin, kiliibkan waa kiliib yar ilaa 4 daqiiqay sikimo ah, aadna loo dhiirigelin doono insha Allah. Gabadhan hadda ka hora mar idinla wadaagay, gabar iyo hooyada daa hadda kor aragteen oo gabadha xanuun ku dhacay, xanuun yacni ruuxi ah, xanuun kale ma ahan, oo gabadha iyo hooyada ay ka sheekeynayeen hadda ka hor idiin suday maran dhoweyn. Isla gabadhaas waaye hadda markaan idiin wado oo dhiirigelin sameynayso, dheheyso xanuun hadduu kugu dhaco ama haddii aa xanuunsato waa dembi dhaaf, Ilaahay subxaana watacaala ayaa kuu saqiri doona, u dulqaado. Wax walbana waxay ku fiican yihiin in loo dulqaato oo markay kuu yimaadaan aadan waalanin, aadan isdhihin sidii qofaan Ilaahayba garanin, aadan iswaalin. Waa qalad inaad yacni istiraahdo say waxaan kuugu dhicin, waayo qof waxaa tahay addoon ah la abuurtay, dunida la dhex keenay, imtixaanna loo keenay. Laguma keenin inaad indhaha ku nuursato dunidood, iska baashaasho, hawadaa macanaa iska qaadato, laakiin waxaa laguu keenay in subxaan Allah aada mar walba Ilaahay koonka wuxuu kuu keenay aada ogaato, inuu imtixaan kuu keenay, inuu cibaado kaa rabo, inuu waajibaad ku saarna ogaataa la rabaa. Haddaad iska foofto kawaran sidii xoolo inta ooda laga furay lasii daayay, aad adduunka iskaga dhex foofto, sow dhib maahan? Ood ilowdaba cibaadadii lagu lahaa, wixii lagaa rabay haddaaba ilowda ka waran. Xanuun kugu dhaco, markuu xanuun kugu dhaco aad soo baraarugto.
Oo yacni aad isku dhex yaacdo oo markaas aad Ilaahay u cararto. Markaa caafimaad qabto ina Ilaahay u shukrisaa la rabaa. Nimcada aa haysato, macaanka aad dareemayso oo caafimaadka, amniga, gurigan quruxda badan, owlaada, waxa Alla ku siiyey, markaa saa u daydo inaad tiri alxamdulilah oo Ilaahay u mahadnaqdo oo afkaaga ay ku badato mahadinta Ilaahay ayaa lagaa rabaa mar walba. Markaa xanuunsatana markaas Ilaahay yacni waaba agtiisa waxaaba laga yaqaan baryahaaga, codsigaaga, mahadnaqaaga, shukrintaada Alle agtiisa yaala. Maaho waa xanuunsatay maanta, wax cusubaa wadaa, Ilaah inuu ku ajiibo yacni ayay u badan tahay mar walba daada qof baryo badan oo xilli kasta Ilaahay barya. Marka walaalahii qaaliga, walaalo badanoo waxaa jira xanuuno sheegto. Runtii xanuunaduna waa kala duwan yihiin. Kuwo qalbiga ku dhacaa jiro, Ilaahay kuwaas laguma rido. Kuwo jismiga ku dhaca ayaa jiro. Qofba xanuun ayaa haayo, laakiin xanuunada waxay u badan yihiin kuwa jismiga ku dhaca oo qofka uu hoolihiisa ka wadan waayo, hadduu wax baranayo iyo hadduu hool qabsanayo iyo hadduu maarkino intaba maaragtay ka xaniba ayaa jiro. Waxa looga bixi karo oo loo gudbi karaana waxay tahay Alla in la baryo oo Ilaahay gacmaha loo hoorsado. Marka walaalahayga qaaligaa, soo dhawaada. Insha Allah hadduu Alla idmo, kiliibkan markaan maaragtay kan ku xiga waxaa noo soo dayi doonaa qisa cajiiba biidnillah. Hadda aan wada daawana kiliibkan yarkaas, soo dhawaada, daawasho wacan.
Qof uma baahnid. Ilaahay subxaana watacaala u sheego dhibaatadaada. Ilaahay subxaana watacaala tala weydiiso. Ilaahay subxaana watacaala ku ooy. Ilaahay subxaana watacaala la wadaag dhib kasta aad maraysid. Wax ha ka tegin, hal wax ha ka tegin. Saa ani ila wadaagteen ula wadaaga Ilaahay subxaana watacaala. Bal fiiriya Ilaahay wuxuu nii sameeyey. Ani wax niima samey kara aana ka ahayn duco. Waan niisoo ducey karaa oo kaliya, talana waan kusii karaa iyo waxa ani aan sameeya kuu sheegi karaa, laakiin at the end of the day Ilahay lay u baahan tahay. Qof kaloo ku caawin kara habeenaati ma jirto, walaahi bilaahi watalaahi. Marka Ilaahay aad fahansan tahay magacyaashiis, maaragtaa, wax badan ay kuu tarayaan. Hadda Alwaliy waa the friend, the protector. Waa Ilaahay ka dhiga saaxiibka nolosha. Wallaahi bilaahi, Ilaahay wuu ku protect garaynaya, wax kastuu kaa ilaalinaya. Waa Alwaliy. Ilaahay waxaa waa Alwahaab, Almujiib. Ilaahay waa Duljalaali walikraam. Ilaahay magacyaashiisa baro, wehelna ka dhigo, kuna nafis. Qof uma baahnid, Farxiyo uma baahnid. YouTube-keeda waxaa laga yaabaa inuu wax kuu taro oo ku dejiyo oo maxaa la dhahaa naxariis aad dareentid, laakiin at the end of the day Ilaahay lay u baahan tahay. Ilaahay la ku fahansan, Ilaahay aa rurmay u fahansan waxaad maraysid, oo hal wax Ilaahay kama qarsoono, kama qarsoono. Marka Ilaahay si fiican ula xiriir. Ilaahay ku dheg walaal, Ilaahay ku dheg, Ilaahay isku koob adiga dhan. Okay, you don't need anyone. Qof aad u baahan tahay aana ka ahayn Allah subxaana watacaala maahane ma jirto, wallaahi bilaahi. Abaayo, aboowe, yaami dhibkaa maraysin waan dareemi karaa. Xanuunkaa maraysin xanuun lamidaan soo maray, wallaahi waan ku dareemi karaa. Laakiin yaa kaa saari kara? Ilaahay subxaana watacaala. Ilaahay yaa kuu keenay, Ilaahay yaana kaa saari karo. Ilaahay waqtigiisa aamin. Ilaahay kun fayakun wuu kuu dhihi doonaa, wuu kuu dhihi doonaa. Inta yaruu ku haaya xanuunkaasna waa dembi dhaaf. You know how lucky you are. Ilaahay qofkuu jecel yahay oo itixaamaa. Haddaa maanta iska soco lahayd ka waran, iska soco lahayd oo sida shaytaan camal xanuunsan lahayd weligaa ka waran. Moogtahay markuu Ilaahay ku tusinayo abaalmarinta aad leedahay xanuunkaad aad marayso aad u dulqaadanaysa, marka aakhir la tago lagu tusiyo, waxaa dhahaysaa inay jarjaraa ficnaa lahayd aad dhahaysaa. Xanuunka aa maray mid ka daran aa ficnaa lahayd inaan maraa dhahaysaa marka lagu tusiyo abaalmarintaada aakhiro. Marka dulqaado, waa ka baxaysaa insha Allah biidnillah. Qofna uma baahnid, sirtaada qof ha u sheeganin aana ka ahayn Allah subxaana watacaala. Ilaahay ku ooy, Ilaahay sirtaada u sheego, Ilahay dhibaat. Marka yaa lagaa faa'iidaysan inta tahay vulnerable. Dadka waxay raadinayaan markaa tahay vulnerable, markaa tahay raadinayaan markaa aad dabacsan tahay oo laciif aad tahay oo maxaa la dhahaa dhib aad maraysid, waa lagu raadinaya. Cadowgaada wuu ku raadinaya. Cadowgaada inuu wax kasta kaa ogaado uu jecel yahay oo hadhowta kugu isticmaalo. Marka cadowgaada ha isku jabinin, Ilaahay tala saaro. Ilaahay dheh: "Yaa qawiy qawiini, Ilaahayow adaa qawi ahe, qawi iga dhig," dheh doonaa. Okay, qof uma baahnid. Maxaa ku dhahay? Qof uma baahnid aana ka ahayn Allah subxaana watacaala. Ilaahay adduunkan kaligaaga ku keenay, kaligaaga noqonaysid. Okay, alxamdu shukru rabbilcaalamiin. Wax kastaa maraysid waa dembi dhaaf.
Wax kasta aad maraysid waa dembi dhaaf. Marka ha quusanin, hana isdhiibin. Waa lagu yaqaanaa taas aniga inaan markasta kusoo celceliyo: ha quusanin, hana isdhiibin, please. Okay, qof bil aadanna wehelka aad ka raadinaysidna Ilaahay wehel kuu ahe, Ilaahay alwalii ahe. Ilaahay wehelkaas ka raadi. Bax, bax, orod, laba sunno rakac, laba rakaco sunno duko, Ilaahay ku ooy. Maanta video markaad daawatid, balan iga qaad inaad soo weyse qaadanaysid oo laba rakaco sunno dukanaysid. Bal arag, ku nafis Ilaahay hal mar, sujuudda ku ooy, kuna hadal. Markaad dhahdid "Subxaana rabbi alaclaa wabixamdi, subxaana rabbi alaclaa wabixamdi" saddex markaad dhahdid, Ilaahay la hadal. Ilaahay rabbi raxmaan, waa dhibaataysana, dhibaatada iga dulqaad. Ilaahay, Farxiyaba waa caafisay, anigana i caafi dheh. Ilaah, Farxiyaba dhibka waa ka dulqaaday, Ilaah anigana iga dulqaad dheh. Because aniga waa haddaad tee aan ogaay aan ka soo baxay, adigana waa ka baxaysaa intaan yaristo ku hayso. Anaa ku dhahay, insha Allah biidnillah. Marka niyadda ha iska jibinin, okay? Bin aadamna ha wicin, bin aadamna ha raadsanin Ilaahay.
Maasha Allah, waa qofka keliya oo ku dareemi kara adiga xanuunsanaya, qofka xanuunka soo maray oo xanuunka soo arkay. Waa qofka keliya oo ku dareemi kara run ahaantii waxa aad dareemaysana markaas uu dareemi karo, waayo qof caafimaad qaba iyo qof jiran isku dareen maahan, isku sinax ma fahmaan. Marka walaalahayga qaaligaa, mar walba Allah subxaana watacaala aan qabsano, magaciisa wanaagsan aan ku barino, ducada aan badino xilli walba, mar walba aan ku dadaalno inuu Ilaahay irdihiisa kheyrka noo furo, inuu Ilaahay caafimaadka noo keeno, inuu Ilaahay faraj deg deg ah uu Ilaahay noo furo. Aan asaga mar walba barino. Baryada Ilaahay wallahi waa lagu liibaanaa, laguma khasaaro. Baryada Ilaahay laguma khasaaro. Midna waan kugu darayaa: moor qofku uu yahay qof daacad ah. Fiiri adiga hadda, subxaan Allah, waa la kala dembi badan yahay, waa la kala dembi badan yahay. Bilmet hadda, for example, andaa iska soo qaadoo kale, gurigaanaan joogaa maanta dhan, hawshan, yacni ilmaha iyo gurigan iyo mas-uuliyadda gurigan, haddii aadan ka dhex bixin oo aadan cid soo xaman oo aadan wareeg aadin oo aadan balaayo raadsan adigu oo aadan intaad qof wacdo afkaaga aadan ku xamanin, ee maanta marna aad dikrigaaga aqarsato, marna salaada waajibka aada ilaaliso, marna mas-uuliyaddii ku saareed aad kasoo baxdo, Ilaahay macnaha wuu kuu saqirayaa, wax walba way kuu imaanayaan. Laakiin kawarna haddaad alla bari, xan, dembi, isku dir, been, balaayo aa isku dhex wadid, caafimaad ma arkeysi markaas. Laakiin haddii afkaaga haddii laga ammaan galo oo aada noqoto qof afkiisaas laga ammaan galo, haddii aad noqoto dariskaaga oo shartaada ammaan ka yahay, dhibaato qof bili-aadan uusan maanta kaa tirsanaynin ama uusan kaa baqaynin, dad shartooda laga baqaa jiro, Ilaahay waa ku caafinayaa. Mar walba baryada Ilaahay badi, dembigaaga inuu yaraadana isku day xilli walba, waayo maalin kasta waa sii dhawaanaysaa. Insha Allah meeshaad joogtay meel qabriga ka xigta ayaa maanta joogtaa. Xilli walbana waa ujeedaanoo qofaa ka baxaya hawada oo baska aakhira hore usii raacaya. Annaga ma ka duwanahay? Waa maya, kama doonin. Xanuunka asagu alxamdulilah waa dembi dhaaf. Qofkii Ilaahay xanuun u keeno dembi dhaafku ayuu kamid yahay. Waxaan jecelna inaan caafimaad qabno, wayna ku fiicanta inuu qofku caafimaad qabo oo cibaadadiisa caafimaad u helo oo hoolihiisa caafimaad u helo oo qof bili aadan uusan gacanta u dhiganin oo Ilaahay uu wuxuu rabo weydiisto isagoo caafimaad iyo firfircooni iyo qawinimo dareemayo. Wax aada u wanaagsan waaye. Laakiin xanuunku intuu ku hayo caafimaad waxa ku jirta dembi dhaaf, dembi dhaafaa leedahay. Marka walaalahayga qaaliga, hala dulqaato, Allana hala baryo. Haddii Ilaah xanuunka ku riday, waxaa laga yaabaa inaa mu'min tahay, oo dee muslimka iyo mu'minku waa si kala xeel dheer yihiine, imtixaan yaroo Ilaahay uu kaaga dhaqayo waxyaabo yaryaraay inay tahaa macquul ahe. Aan dul qaadano, Ilaahayna aan barino, kalsooni iyo yaqiinna aan la imaano insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Marka waxaan idin leeyahay habeennimo wanaagsan meel walba oo dunida daafiyada kashta. Waxaan idin leeyahay farxad iyo kheyr iyo caafimaad baan idin rajeynayaa. Qof walboo xanuun dareemaya, Ilaahay dambi dhaaf ha uga dhigo, caafimaadna Allaha ugu bedelo. Mid walba oo farxad haysto, waa adduun wax kala dhantaa lama waayey, Allah u siyaadiya farxadiisaan leenahay.
Intii xanuunsanayso, sariiraha xanuun la saaran, Ilaahay subxaana watacaala caafimaad taama ha siiyo oo maaragtay dembi dhaaf leh oo caafimaad dhiiggii dhimirka galala oon xanuun ka tegin Allah ha siiyo dhammaantooda. Intii awlaad la-aan, Ilaahay awlaad wanaagsan oo dayibiin ah ku irsaaqo. Intan awlaad haysanna, macnaha intii awlaad haysatana, Ilaahay baari ha uga dhigo, quratul acyun Allah ha nooga dhigo. Marka waxaad leeyahay meel boojta habeenimo wanaagsan. Like, share, commentiga waa xaggiina, fiiradaha quruxda badanna waa xaggiina. Walaalo asxaabta kamid oo soo wacayaa jiro oo qaaraas maqalnay, waan kaga mahad celinayaa say isu raadiseen. Jazakallah kheyr. Ilaahay subxaana watacaala kheyrkiina jannaha ka dhigo. Waxaa dareemayaa in dad markaas aan leeyahay walaalo ah oo ilaa dartiis ku baranay oo maantii waayaan soo raadiya. Waxaa kaloo jira dad i dhihi kara ama iyiriba channelka waxyaabaha aada soo gelisay ama waxyaabaha ku jira wax ka bedel hadday dhib keenaan oy dad saameeyaan, haddii wax wanaagsan Ilaahay yacni wax xun ima tusee ay markaas wax ka qaldiin, wuu ii sheegi karaa qofka. Hadday wax si ka yihiinna wuu dhihi karaa, hadday dhib keenaana wuu ii sheegi, wuxuu dhihi karaa waxaas iyo waxaas saas ah, waxaas iyo waxaas dhibay keeneen, waxaas iyo waxaas sidaasay maaragtay ay sameeyeen. Sida hadda maanta oo kale wiil soo wacay, iguna yiri video hadda kore aan soo geliyey oo Sheekh Cidruus nin la dhahaa gabar uu qur-aan saarayay oo dhahaysay abtigeebaa sixray, habaryarteebaa saan yeeshay dhahayay, igu dhahay abaayo dhibaatuu keenay, family problem iyuu keenay, ma ka saari kartaa? Wallahi igumaysan qaadan second minute inaan ka saaro. Weliba haddii aan views ka raadinayo ama aan views uga dan leeyahay ma aanan saarin, waayo anaas kale channelka wixii ku jira anaa bixin kara, anaa gelsho, qof kalema bixi karo. 50,000 ku dhowaa, 44,000 qof ee daawatay. Marka taas dee waxaan u bixiyey aniga dembi kuma lahayn oo qofkii soo hagaajiyey ama qofkii soo dhigay ma aana ahayn. Aniga meelaan kasoo qaatay, meeshaas qofkii soo dhigay ayaa maaragta wixii dembi ah ama wixii ka yimaaday asaga ay iskaleh ayaa iskaleh. Marka wixii oo macnaha saasoo kale dhib ah dhib keeno waa lis sheegi karaa insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Qof oo dadka ku xiran ka weynna maahi. Marka walaalahayga qaar hadle soo dhawaad meel aada joogtaan, habeenimo wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.